Guddidii wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo Jenaraal Caare u dhexeeyey u joogay gudaha magaalada Ceerigaabo ee uu hogaaminayey suldaanka guud ee Habaryooni, Suldaan Maxamed Xirsiqaani, iyo xubno ay ka mid yihiin Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Boqor Maxamed Axmed Dheere iyo weliba Jiif Caaqil Caali ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Ceerigaabo si adag uga hadlay hadalkii ka soo yeedhay jananka ciidamada Somaliland Nuux Taani, waxayna guud ahaantoodba ay sheegeen inay ka dhex baxeen dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen xukuumadda iyo jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Caare.
War saxaafadeedkan aanu idinku yeedhnay, saxaafadda ugu yeedhnay, waxaanu u qabannay, waxaanu dhegaysanay wax lagu sheegay war saxaafadeed oo uu jeediyey taliyaha guuda ciidamada Somaliland Nuux. Waanu fahmi weyney ama waanu garan weyney waxa uu uga jeeday. Hadday dhaliila cid ku taalla, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Maanta ninkii hadli lahaa maa Nuux. Inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaa baa ku habboon. Qaabku u hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd. Annaga wuxuu lagu sheegay niman meel taagtaagan ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa. Waxay markuu ka hadlayo Caare, qaabku uga hadlay wuxuu ahaa qaab ka duwan qaab madaxtinimo. Waxaa muuqatay inaanu Caare ujeed ahayna inuu beel ujeed yahay ayaa noo muuqatay. Taasina may ahayn inuu qaabka hadalkaasa u soo dhigo. Hadday dee madaxweynaha isku og yihiinna way arki doontaa, way caddaan doontaa. Haddii kalena madaxweynaha mala tallaabo ka qaadi doona bay tahay arrinkaa.
Hadalkaan Nuux ka hadlay markaanu ka jawaabno, runtii halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta in badan baanu warwareegaynay oo de hadallo badan aanu iska daynaynay, in badan baana Nuuxin laga warwareegayay. Mar hadduu isagu iskeenay miiska oo hadlay, waxaanu leenahay horta nusqaani cidday ku taallaa waa isaga. Inta tagtay ee ka tagtay ciidanka qaranka isagay uga tagtay, hadday tahay gure iyo hadday kuwa ka horreeye tahay iyo hadday Caaro tahay, intuba cadaalad iyo dulmigu kula kacay ayay uga ka tagtay. Annaguna wixii uu kala didiyey baanu halka u fadhino la dhoobdhoobayey oo suldaanka guud iyo guddidii uu hogaaminayay halka u fadhiday. Arrinkaas haddaan lala ogeyn, waxaan la Nuux inaynu tallaabo laga qaadaa Nuux deg deg. Cidda hadday cidi gacan ku dhiigle tahayna, waxaan leeyahay Nuux baa gacan ku dhiigle ah. Gacan ku dhiigle waa adiga, adaa boqolaal dilay. Hadduu cidi kheyr mas-uul tahayna, Caarana dee ninkii xilka u dhiibtay hadduu gacan ku dhiigle yahay ee u magacaabay aduu ahaa. Calankii joogay laamiga bariga maanta Ceergaabuu yaallaa, cidda ku soo xeraysana waa Nuux. Waxaanu leenahay haddaanu kula qabin madaxweynaha, waxaan u soo jeedinaynaa Nuux inuu maanta tallaabo ka qaado deg dega, xilkana laga qaado arrinkaas. Dee wuxuu dhalo Nuuxow aday kuu taallaaye, yuu kula qadhaadhaan wixii ka soo baxa hadalkaa maanta aad tidhi. Waxaan leeyahay madaxweynaha, war ciidanka intiisii dabaraa Nuux bay ka sii socotaa, inta tagtayna isagay ka tagtay. Haddaana dalka ka dabaqabatayn oo aan deg deg wax looga qaban, maqash bari iyo galbeed iyo meel walba waa qaylinaysaa. Dee kubaddu hadda joogi mayso nabadguddu halkaa keliya, hadday meel meel xaggan siraadato meel walba waa imanaysaa.
Waxaan leenahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wakhtigiisii nin xero ku xereeyey, xeruu ku xereeyey. Wuxuu yidhi waa la dilayaa ninkaa ee aroorta oodda aada ugu adkeeya. Markaasaa lagu dhacmiyey ooddii. Markii cid waliba ka ruuxday buu keligii isla hadlay. Wuxuu yidhi waa lay dardaar warinayaa darajada iyaa og, cirku waa daruuraynayaa goorudi iyaa og, aniga iyo Daraawiish midkii dhiikadii iyaa og. Nuux waxaan leeyahay waa dardaar warinaysaa ee Carre haddaad soo qabanayso hadduu fasax ku yahay, haddaanu cidlo joognayna haddaanu ka baxnay. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa haddii cid dembi lagu qaadayo Dembiilaha ha lagu qaado cidda dembiga leh. Nuux wuxuu istaahil ku yahay in la geeyo Heeg. Jamhuuriyaddii Somaliland la lahaa ee la odhanayeyna maantuu burburiyey. Sidaa darteed waxaanu dadka u soo jeedinaynaa kuwii uu xasuuqay iyo kuwa uu haddeer ula soo socdo xasuuqaba, waxaanu leenahay dacwaddiisa ha loo gudbiyo Heeg oo caalamka ha loo bandhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay ha ku darsamin ninkaa, ha raacin. Haddii wax ku hadheen ha raacin ee ka soo hadh oo tallaabo ka qaad oo dadka tus inaad madaxweyne u tahay. Haddaad reernimo reer tihiinna oo dee habar awalnimo ku hadlaysaan oo ku hanjabaysaanna, dee waxaad doonaysaan fuliya, idinkama hor joogne. Haddaa fasax u tihiin wixii aanu qabanaynay. Odaygayagii Ismaaciil Muuse berigii yidhi halkan markii Maxamed Siyaad Barre hanjabaadda iyo madaafiicda iyo isu kokaayo daba dhigay, nabadgelyadii aanu dacalkaa ku haynay, guntiga ku xidhaynay, xadhigga maantaan ka furay. Muuse iyo muxuu ahaa Nuuxba waxaan u sheegaynaa, haddii nabadgelya jirtay xadhiggaanu haynay oo aanu cidlo taagnayn waxna aanaan tarayn, xadhigga maantaanu ka furay. Ninkii soo dabaalin lahaa baan isaga u taallaa.
Waxaan xasuustaa gabayga Xasan Tarabi ahaa: "Waraabaaci ayay ka soo carara aabbooyin, carruurtaasaa lagu sabaayay ka caqli weynuunku." Jaranka ciidanku hadduu annagana doonaayo fasax buu yahay, maanta ha nala ballamo, gadhow lagu sii daaya gafuurdhaaf. Waa bilahi tawfiiq.
Waxaannu leenahay Nuux Taani, gacmaha haddii lagu hayey maantaanu ku fasaxnay oo aanu wixii aad samaynayso Caare maanta ku samay. Wuxuuna yidhi ninkii geela ku soo heestay, walleedeeroy wax dambeeyaba darka ceelkii dagu waa nabad buu yidhi. Haddii sariirtaada Hargeysi nabad tahay, waa ku soo gaari doontaa gacondhadu.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.